War Rashka Boya idiin sheegaa, ayadana ifur ma dhihin, asna waa ku furaa ma dhihin. Ayada iyo asaga wiil xifaaltan kala dhexeeya wuxuu dhahaa raacin, waa raacaa, ma raacaysa? Haddaa raacdi waa ku furaa. Biga inta tiraa raacdeen, video lasoo duubta ninkii.
Jaceylku igu hor bilaawday, laakiin ani waxaan u malaynaa hal mar is jeclaan aniga adag.
Maya.
Hal mar is
Aduu jecel kugu horreeyay, anna waxaa isdhahay wiilkan wuxuu saan dhan isma dhaynin qof caan uu yahay, iska dhaafa isdhahay qof caan.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isa soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asxaabta hortaa ka mid tahayna nala sii joogo, like noogu cimaamad, kuna soo dhawaada channelkeena.
War Rashka Boya idiin sheegaa, ayadana ifur ma dhihin, asna waa ku furaa ma dhihin. Ayada iyo asaga wiil xifaaltan kala dhexeeya wuxuu dhahaa raacin, waa raacaa, ma raacaysa? Haddaa raacdi waa ku furaa. Biga.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Weli wallahi billahi, social media maba laga waayaba, drama lagama waayaba TikTok. Hadda waxaan arkaya muuqaal Rayaan Bajaajab soo dhex gashayba Rashka Boy iyo Asma iyo Xafsi iyo arrinta ay taagneed. Rayaan Bajaaja soo dhex gashay. Rayaan Bajaaj oo sheegtay sababta ay ku kala tageen marka horeba Rashka Boy iyo Xafsa. Naagaha ile naag saaxiib ma gasho. Naag saaxiibta ah haddaad sirtaada u sheegatid, ogow berika maalin markaa isqabatiin banaankaa lagu keenaa. Weligaa sirtaada qofa u sheegan, sirtaada ha kugu ekaato. Bal muuqaalka ila dhegeysta bal.
War Rashka Boya idiin sheegaa, ayadana ifur ma dhihin, asna waa ku furaa ma dhihin. Ayada iyo asaga wiil xifaaltan kala dhexeeya wuxuu dhahaa raacin, waa raacaa, ma raacaysa? Haddaa raacdi waa ku furaa.
Qofka ay ka hadlayso waa Xafse Koweyn. Marka horeba waxaa laga hadlaya nin waxaas mar hore ahayd, waa dhammaaday. Nin dadkaan alla nin saaxiib naag saaxiib ma gasho. Walaa ilaaha rag naga dhiga, alxamdulilah. Wax aan wax kale ahayn ayay ku xifaaltamaan dumarka, nin iyo naag iyo guri iyo balaayo. Okay, waxa lagu kala tagay waxay tiri ninkaas markuu qabi jiray wuxuu yiri nin bay raaci rabti oo asxaaba ma raaci kartid buu yiri. Waa sax, waa ku saxay. Way diiday, way raacday, sidaa lagu furay. Dee xaas haddii aa qabtid, say asxaab u yeelan rabi horta, say u raaci kartaaba? Raacid iska dhaafay, say saaxiib raga u yeelan kartaa? Rag badan ama aniga ma aqaan, maanaha masayr badan ma ogi, ma qof xaqiiqda og baan ahay, mar qof runta ka hadlaan ahay, ma aqaan. Aniga dabeecadda ah markaas single ahay ama markay gabadha single tahay waxay doontaa samayso, laakiin mar hadday imaato in aan isguursano qofkaas oo nolol la wadaago, wax friends la dhahayo oo rag eh xagga iga dhig, anigana wax asxaab ama friends la dhahayo oo dumara xagga, ani adaa friends isku ah. See naaga qabtid nin saaxiib uu noqon karaa? See rag badan waxaa arkaya xaasas leh oo hebel waa saaxiibkeeyo, hebel waa my best friend, ayagan dhahay heblaay waa my best friend. No, wax best friend laha ma jirto. Nin iyo naagna saaxiib ma naqan karaan, ma naqan karaan. Diinta islaamkana way sheegtay, Ilaahay wuu sheegay, Qur-aanka waa lagu sheegay, nin iyo naag saaxiib maba naqan. Iska dhaaf saaxiib inay naqdaan, ajnabi rag kale ah iyo dumar guri xataa ma ku wada keligood ma wada joogi karaan. Ya haye.
Biga inta tiraa raacdeen, video lasoo duubta ninkii lasoo seexatay eena lasoo raaxaystay. Inta soo wacay tiri waa lasoo raaxaysaa, saas miyaa saaxiib? Waxaa lalahay intaasaa iiga furanta. Dagaal waxay uga dhigtay meherkayga haddaadan siinin maba i furaysidbo.
No, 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 no. Hadda idin sheegaya, mar walba idinku soo celcelinaya, war ragow, war dumarow, sirtaada naagka u sheegan. Ya ninkaaga hadduu ku yiri nin hebel ma raaci kartid ama asxaab ma aha wax la dhahay ma aqaan, albaabka ka degin, waa joogay. De haddii kale waa ku fura maahane, hadduu dabada haraati kaa gelina nasiib leedahay. Naagaha qaarne waa madax adagyihin. Waxaan ha yeelin ninka markuu dhaho, diintii aa faraysa mogtahay. Hooyadaa oo xanuunsan hataa haddii sakaraad ay tahay aad aadaysid oo ninkaa ku dhaha ma bixi kartid, waa ma bixi kartid, waa inaad gurigaaga fadhisid. Laakiin dumarka qaar haddii alla magaalada ayagoo u socdaan hataa ma bixi kartid, in la gumaysanayo u arkaan, in la gumaysan maya. Ninkan asaga mas-uul ka ah, asagaa maxaa leeyahay, masruufkaaga iyo marashadaada iyo dhaqankaaga waxoo dhan asaga ale, asagaa mas-uuliyadda qaada. Maalintu qabaltu dhahay, hadduu ku dhaha ha bixin, joog, khalaas, ha bixin. Hadduu ku dhaha ninka aad joogtid, Ibrahim, intee u socota meel hebel, maya, ma bixi kartid. Hadduu ku dhaho ileen ma bixi kartid, waxbaa ka horeeya in xoogaa la murmaa ka horeysa, ma bixi kartid, albaabkaas kama tegi kartid hadduu ku dhaho. Like, Okay, alla waa la iska fadhiistaan. Isla markaas la xumaanay, wuxuu iska leeyahay, "Baby, hor iska bax, iska caadi, anaa joogaya ayuuna imo." Laakiin maya, waa baxaya. Dumar qaarna waxay jecel yihiin ma yeeli kartid. Dumarka hadda jiro, dumarka hadda jiro, ilaahay dhinacooda san hana soo aadi. Waxa ayagoo yeeli rabin xataa ha yeelin haddaa dhahdi, markaas unbaa lagugu xumeynaa. Islaanta habeena la yiri, say Rayaan sheegtay, markaas unbay baxday. Nin hebel ma raaci kartid, markaas unbay raacday, ay weliba fiidiyoyo lasoo duubtay bay tiri. Dee adigana waxaa waaye hadda fideogaaga la duuba haye.
Dagaal waxay uga dhigtay meherkayga haddaadan siinin maba i furaysidbo. Meherkaaga makuu yareerayaa laa saaxiibay, haddii kale meher maahay miya cafiya meel noolaahe may lagu kala wad waa.
Meher yaa dhiiba horta? Faarax Soomaali oo meher dhiiba ma jiraaba horta, ma jiro. Meher ma la dhiibo, meherka lama dhiibo. Sababta loo dhiibina idin sheegaa. Diiniyan horta gabadha xaq waxay u leedahay markaa ismehersatiin, goobta meherka iyadoo fadhida ama markaas guriga lagu keenay, adoo meherkay isiin ma taaban kartid haday ku dhahda, xaqay u leedahay, xilligay doontay ku weydiin kartaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay lama dhiibo. Laba sabab loo dhiibin. Ko sababta koowaad waxay tahay naagta adoo wada jooga oo reer wada dhaqana isku faraxsan, haddaa meherkeeda u keento, dhahday, "Baby-yey, meherkaaga waa kan, waa dhiman karaa hadhow haddaa isku xumaan anoo awoodina laga yaaba, maanta waan hayaa hoo," saasaa wanaagsan oo sharaf ku jirtaa. Laakiin gabadhii haddii aad dhahdid xataa adigoo isqaba oo isku faraxsan oo reer wada dhaqanaya, haddaa meherkeeda u keentid oo ha u yaraado ha u badnaado, dhahda, "Baby, meherkaaga waa kan," waxay ku leedahay, "Bes, ninkaan meher maku siihaa, waxba uma harin oo ku fur rabaa." Ninkana naagta way wada joogaanoo meher sii maba soo galaysa baniidis. Dhaqan ahaanayba naga tahayba inaan gabadha meher ay ku weydiisan adna aada siin. Okay, hadhow markii laisku dhaco, laisku buuqo, laisdagaalo, lakala yaacana, dee horaa loo sii socnaa, meher maba laga hadlaba. Saan ogahay inta Ilaah ka cabsata ma ogi, meherka hore baa looga socdaa. Ya qaarkood ayagaaba dhahay meherka waa kuu cafinaa, madaxayga la isi. Marka mooraalka sheekada waxay tahay weligaa naag sir ha u sheegan, naag saaxiib ha la naqanin, nin xataa saaxiib ha la naqanin. Laakiin ragow, talada idin siina waxay tahay dumarkiina ama xaasaskiina ciday doonta ha ahaato, never ha u ogolaanina meel best friend wax laha nin oo asxaab ah weligaa ha ka yeelin. Marka taasna la socdo, ogow, ninka naag saaxiib la naqdo mar walba fiiri, xataa haddaan la qabin gabadha, gabadhi wiil oo waxaa arkay asxaabaan nahay, waxba nagama dhexeeyaan, wiilkaas friends aan nahay, ma la qabo iyada, asna waa single, iyadana waa single. Gabadh iyo wiil saaxiib caadi ma naqon karaan, friends caadi ma naqon karaan, ilaa mid unbaa dan leh. Ninkuna sidiisa waa dhurwa oo kale. Maalin maalmaha kamid suu friends kuu leeyahay, asxaab kuu leeyahay, wax walba kugu sameynaya, wax walba kula sheekeynaya, maalin maalmaha kamid rujaan iskugu hel, waa ku qaniina, waa ku cunaale. Dhurwaa rabaayad ma gala may asoo yarkeen hadda la dhalay 5 sano hay, maalin hadduu jaanis kugu hel wuu baxsanaa. Ninkan waa saas. Gabadha iyo ninka saaxiibo waa lagu leeyahay ama friends waa lagu leeyahay, ogow, mid unbaa danle, mid unbaa wax haya. Tan kalena waxaan arkayay muuqaal aad aan uga naxay, culamo qaar hataa ay ka hadlayeen oo dagaalka Xabsi iyo gabadhan Rashka uu qabo, oo Xabsi ay ku caynaysa leedahay ma dhashaa tahay. Kelmadda ugu xun oo laisku caayo waay. Qaaliladan oo fanaanada hata kahor soo fadhiisato ka oysi. Ilaaha dhasha bixiyo, qofkuu doono siiyo, xilliguu doono siiyo, qofkuu doonana u diido, Ilaahay gacantii ku jirtaa. Nin inaag 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano isqabay kuma jirto. Dad waxaa arkay 10 sano isqaba kadib dhalay. Dad waxaa arkay isbuucaas ay isguursadaan oo arooska wada gala, gabadhiyo walacba laga soo baxa ay kasoo baxay 9 10 bil hadday wada joogaan, gabadhii waa dhashay. Marka Ilaahay ayaa sii. Dadaal annaga aan keensanay iyo dadaal ayada ay keensatay labadaba laguma dhalo. Marka taas yaysan kugu naqanin kelmadaas Xabsaay, yaysan kugu naqanin laqwi, way kugu soo laabanay maalin un. Erayo qaar waxaa jirta markaas aad si jees jees u dhahd ama si markaas marxaladda taagantahay u dhahdid, beri kugu soo laabanay. Hadda gabadhan Rayaan Bajaaj la dhahay oo kale waxay dhihi jirta nin Soomaali marka ninka ugu fiicnaan kala tagnay, lagama yaabo inaan damco, inaan fiiriyo lagama yaabo, bes waay, waa ka dhammaaday, mana jeclaan dooni, mana damci dooni. Heer waxay gaartay inay oysatay, iyadoo oynaysa cod laga soo duuba, weliba ninka codka ka duuba caniga caloosha ku jiro DNA kaa qaada yiri, ay weliba daba socotay u tagtay. Naag ninkeeda jecel qalad uma arkay, laakiin kelmadaasu Ilaahay kugu ciqaaba mafahanti yah.
Aniga waxaa dhihi jira xaasan qabo ma keenaya social media, haddaan keena hal iga Doctor Xabiib, haddaan keena hal xagigey. Haddana meel baan la dhex boodaya, waaba kiiba maba iiba kii eraygii dhahay maba iiba dhagahan furaystay. Marka weligaa ha laqwin, weligaa haddii wax lagu weydiiyey saas saas ma rabtaa, hadda la joogo maya ma rabo, beri wixii dhici doona Ilaah baa og dheh. Waayo erayada qaar u dhehdeed wallahi aa lagugu ciqaabaa. Rayaan waagii oynaysay oo ninka codka ka duubay oo DNA kaga qaada dheh ka baxsado, naagu la joogtir ilaa haddana qoftiisa hore aroos kala ciyaara ilaa hadda daba socoto. Waxaa igu soo dhacaya kelmadii ay tiri waa nin Soomaali lagama yaabo adduunka hadduu nin ka soo haran war nabaday.